Weliba ka guda jirna warkii TV Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaweynigii hore ee dalka Itoobiya oo dhimiday.
Madaxweyne Girma oo uu sahamiinimadii xalay ka geeriyooday cisbitaalka yaala Addis Ababa, mayba uus Itoobiya madaxweyne ku haayay 12 sana. Geerida madaxweynaga ouna ha ku higani Ethiopian Press Agency mayba ayaa sheegtay in madaxweynagii hore Itoobiya uusa xalay saqdee dhexe iska geeriyooday cisbitaalka ciidamada ee Tor Hailonch oo usa ka yaala magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Girma 1924 iyo ka dhaladay caasimada Itoobiya ee Addis Ababa, maybana uusa ku jeeday qowmiyadda Oromada oo ka badan dalka Itoobiya. Walbarashadii ka horeeytay mayba uusa ku bilaabay dugsiga Tafari oo Addis Ababa kiyaala. Sanadkii 1952dii jaamacad Netherland Katala iyo uusa ka qaaday shahaadada ka horeeytay oo maareynta hawada diyaarado ee Air Traffic Management. 8 bilo Oktoobar 2001dii yalien dooradii madaxweynaha Ethiopia. 9 bilo Oktoobar 2007dii markale iyo xilka liin dooradii, maybana usu dalka madaxweyne usa ku haayay muddo 12 sano ee. Siduusa dhikaaw qaab dhismeedka dowlado Ethiopia ka dhaqamaasa, mayba usa haayay madaxweyne sharafeed oo awood badan aan lahayna meelo awoodo hogaamineed ee dalka usa leeyay ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha mayba usa ku hadla jaray afafkiyo kumidka ayeen Amxaariga, Oromada, Xanfarta, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Laku bilaabo 1941dii ilaa iyo 2018da uusa shaqada howlgab ku fadheeday muddo 72 sano ee mayba usa ka shaqeeyay shaqooyin shal duwan oo dowladeed. Madaxweynaha mayba usa ka dhimiday 94 jar, iyadana la kuwada inuusa aas qaran.